Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda guusha iyo burburinta argagixisada, oo tilmaamaysa in cadowga argagixisada ah lala galo dagaal ciidan, fikir iyo mid maaliyadeed, iyadoo la kaashanayo awoodda shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay iska dulqaadaan maleeshiyaadka khatarta ku ah dowladnimadeena. Golaha Wasiirada oo ugu horeyn wasiirka difaaca ka dhageystay warbixin la xiriirta howlgallada dib u xoreynta ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee dagaalka ka soo hooyeen ciidamada iyo bulshada u soo jeesatay inay dalka oo dhan ka xoreeyaan argagixisada arxanka daran ee bannaysatay nafta iyo maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Istaraatiijiyadan ayaa lagu caddeeyey siyaasadda xasilinta iyo soo kabashada deegaanada laga xoreeyo nabadiidka, sida isuduwidda iyo nabadeynta bulshada, in la howlgeliyo hay-adaha dowliga ah si ay u gaarsiiyaan adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin oo ay horay argagixisadu uga hor istaageen. Shirka Golaha Wasiirada ayaa gabangabadiisii laga soo saaray go'aano dhaxalgal oo lagu xoojinayo howlgalka dib u xoreynta dalka oo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed, iyo xoojinta siyaasadda amniga qaranka, sida warbaahinta u akhriya afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in Golaha Amniga Qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay, si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Xukuumadda Dan Qaran oo tiir gaara u sameysay dib u xoreynta iyo sugidda amniga ayaa waqti kooban gudihiisa ku guuleysatay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba u midoobaan qorshaha dib u xoreynta dalka, kaasi oo horseeday in deegaano badan la xoreeyo. Burburinta awoodda argagixisada ee duulaanka ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ayaa horseedaysa amni, xasilooni, koboc dhaqaale iyo horumar bulsho oo dhinac walba ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed waajib ku ah inay joogteeyaan dadaalada midaysan ee lagu xoreynayo dalkeenna.